Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan soo wadnay tutorialkeeni ka faa'iido aqoon oo ee QuickBook aan ku baranaynay. Sidaan hore ugu ballansanayn, casharka ku xiga maanta waxaynu ku qaadanaynay sida loo geliyo vendorka ama suppliers baa la yihahdaa, vendor ama suppliers. Marka ugu horeysa wax data maynu gelin, wadiga arkaya meeshaynu way maran tahay. Waa halkii lacagtii lagu bilaabay un baan gelinay. Haddii ku weyneeyo, lacagtii laga bilaabay un baan gelinay, wax kale ma gelin. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan bilowno sida loo geliyo vendorka amba supplierska amba shirkadda laga soo iibsanayo alaabta. Wixii aad iibinaysa meeshaad ka keenaysid, magaceega iyo shirkadeeda gelisay. Waxaad ka tegi kartaa vendorka halkaas, waa qaybtaas sare imka baranaynaa. Vendorka liidka cad baynoo sameynaya, qaybtaas sare baran doonaa. Qaybtaas sare marka waxaan ugu sii horeysiinaynaa sida loo sameeyo vendorka. Vendorkaas halkaasaad ka tegi kartaa, halkaana waad ka tegi kartaa, labadaa meelood. Vendor baad ku dhufanaysaa, waxaad oran kartaa vendor center. Haddii kale vendor center isku meel ugu keenaya labadaba. Kabacdi marka xaggaa sare maan imika dooranayna, vendor baan oranaynaa. Vendor marka waxaan dooranayna, vendor waxaa la yihahdaa waa companyga alaabta kaa soo iibiya. Marka imika wax company inaguma sii jiro, halkaas way maran tahay. Marka waxaan doonaynaa informationkiisi wixiisi inaan gelino, halkaasaan tegaynaa. Halkaa markaasaa laba jeer usoo geliyo, wuxuu siinayaa laba option buu siinayaa. Mid waxa weeyaan mid cusub inaan sameyno iyo inaan multiple oo mid cusub ah, wax fara badan oo cusub inaan hal mar wada sameyno iyo inaan midhmidh u sameyno. Iminka mar mar laba jeer waxaan u sameynaa midhmidh, in saddexda kalena waxaan shan midh baan gelinaynaa, saddexda kalena waxaan ka dhigaynaa jamac, sida labada dhinac buu fahatay. Marka imika waxaan ka bilaabaynaa new vendorka. New vendorka markuu kuu soo bandhigo, haddaad doontid dib ay usoo bandhig baad oranaysaa, haddii kale okay baad iska oranaysaa, wuu kusoo dhigayaa. Halka waxaad gelinaysaa vendor namekiisa. Marka waxaan doonaynaa in companyga inuu cusub yahay, meelaan ka keen alaabta. Waxaan doonaynaa inaan gelino halkaa India. Indian doonaynaa in Indian doonaynaa in halkaa gelino India. India supplier baad ku qoraysaa, waa company India suppliers baa halkaa ku qoraysaa. Indiagaas wax balance ay naguma sii leh, open balance baa la yihahdaa. Open balancegaas waxa weeyaan companygan haddii companygan sii jiray oon hore ula macaamili jirnay, wixii uu deynay inuu lahaa halka la gelinaya. Marka companyga detailkiisa imika ma hayno, wax detail ma gelinayo, sababtoo ah markaad hadhow ugu yimaado waad edit garayn karaysaa India suppliers ama macal magacan aad bedelaysa. Intaad edit garaysid waxaan oo dhan baad gelinaysaa. Kabacdi wixii aad doontid informationkiisii baad halka saar u gelinaysaa, u bixinaysaa. Marka maanta ma doonaya inaan information iyo gelino, waxaan doonaynaa inaan magacaas un gelino si aan si guud ahaan India oo dhan weeyaan companygu ahaanayo ma garanayno. Marka waxaan doonaynaa un si systemka inoogu fududeysa in u dhiibgelino datada. Okay baad oranaysaa. Marka okay tirahdeen, marka inta okay tirahdid, wuxuu ku oranaya wakaas supplierskaaga wakaas. Wuxuu ku leeyahay, inkastuu leeyahay wax information geli, magaca kaliya ta warninka inoo soo dhigay taasay ahayd, wax information maad gelin geli. Marka waxaad oran kartaa Indian company, India intaas mu doonaya, Indian company masterna iska bada. Waxaad tiraahdaa magacaana waxaad iska qor kartaa, magacaana waxaad iskaga qortaa Khan badhe, waxbaa iskaga qoran kartaa Khan Cali. Contact listkan iyo waxaan waad buuxsan kartaa. Markaas aad buuxisatid kabacdi baad okay siinaysaa. Okay markaad siisid, companygii koowaad wuu inoo sameeyey. Waa saas, wax yar easy weeyaan. Saa hamoodin wax transaction ma dhacin karno, wuxuu diginta hamoodin wax cilada, wax transaction ma dhicin buu wax data ma adgelin oo ninkan wax xiriir inagama dhexin yacni weeyaan. Ka labaad marka mid labaad baan ku tusayaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa, waxaad dooranaysaa kaasaraad dooranaysaa. Marka daraysaa haddii waxaan kusoo dhigto, haddii kale inta halkaas si baad okay sanaysa. Mar dambe hay ogeysiin, hal mar wada samaysuun buu kuleeyahay. Kana waxaan gelinaynaa Brazil baan gelinaynaa, Brazil suppliers. Bagaash baan doonaynaa inaan keeno, raashin iyo waxaas, raashinkaas iyo waxaas. Marka Brazil baan ka keenaynaa. Hadhow tolo companyga waad gelin kartaa informationkiisa buuxa ayaad gelinaysaa, magaciisa, wixiisa oo dhan ay dhammaystiran ayaad hadhow buuxinaysaa. Marka saa gelisid, waxaan samaysanay companygii labaad, vendorkii labaad ayaan sameynay. Ka saddexaad aan doonaya inaan ku tuso waxa weeyaan habkii labaad baan ku tusaya, waa vendorkii baad tegaysaa, add multiple, hal mar saad ugu diraysid vendorkan wax fara badan ayaan ku tusaya. Kabacdi saasaad ugu dhufanaysaa. Markaad columnka saa kusoo dhufatid, wuxuu kusoo dhigaya waxyaaba fara badan. Kabacdi halkaas waad kala garanaysaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaan India waan keenay, Brazilna waan gelinay. Wax kale meesha laga keeno waxa India iyo Brazil, waxa laga keenaa UAE, United Arab Emiratka. United waad qoran kartaa haddaad doonto, waxba dhibaato ma leh. Waxa waad qori kartaa United Arab Emirates baad qori kartaa oo barba laga keenaa. Okay, kan kalena waxaad Qori kartaa Sacuudi Arabia keeni kartaa, halkana waad iska sii bixin kartaa. Companyga hadhow tolo detailkiisa hadaad doonto wada qorqoran kartaa. Waxba wax dhibayna kuma sameynayso imika, wax companyga oo dhibayna siinaysa ma jirto, waa magac unba imika lainaga baahan yahay companygiisu. Haddaba waxaa jirta tablekan waxaasoo dhan buu leeyahay, master iyo first ma iyo waxan oo dhan ma wada isticmaali karnayno. Imika saddexdiina waan gelinay, halkana waxaan geliyey laba maaha, mid saddexaad bayna harsaso maaha. Kaa saddexaadna waxaad gelisaa Thailand ba geli, Thailand soo maaha. Save and control ba dhex, save baan odhanaa. Marka saasaa tidhahdeen, waxaad gelisay laba vendor baad gashatay buu kuleeyahay. Haa dheh bis. Kabacdi saas marka timaadid iska soo xidh, close dheh. Oka, kow, laba, saddex, afar, shan, shantaas suppliers baan leenahay oo nimanka alaabta soo iibiya. Hadhow toole marka dad company gaara la xidhiidhaysid waad ku dhufanaysaa, waad edit garsanaysaa intaad company gaara haddaad la sii xidhiidhaysid hadhow toole oo hadhow marka alaabtii keentid aad ogaatid inay companyga gaar uun aad la xidhiidhaysid. Brazil, Brazil keliya marka companygaas aad doonaysid, companyga halkan aad iskaga dhufan kartaa. Tan mar dambe yarsan inoogu soo bixin, kadibna okay baad oran kartaa. Markaas companyga haddaad la xidhiidhaysid saasaad u bixinaysaa. Kadibna markaa soo dhamaysid ayaad update oranaysaa, waa okay, wuu buuxbuuxinayaa informationkii dheeraadka, magaciisa macluumaad bedelaysaa oo hadduu Fatxi General ku kaloo noqdo, Fatxi General baad gelinaysaa. Midda kale ugu muhiimsan aan doon, mid kaloo haddana waxaa muhiima, marka imika vendorkii waan gelinay, saasaa loo geliyay vendorkii. Hadduu multiple yahay, labada qaybood baan baranay, hadduu multiple yahay iyo hadduu keliya yahay, keli keliya aad u gelinaysid iyo haddaad hal mar wada gelinaysid. Marka saa u gelisid, waxaan doonaynaa haddana inaad tablekan aad minimize garaysatid. Halkan aan ku tusayaa tablekan. Tablekanina waxyaabahan customizing column baa la yidhahdaa. Customizing column aan ku sameyno columnkaagan waxyaabo fara badan baa ku jirta, addressyadan iyo waxyaabaha. Marka waxaan doonayaa in yaroo in intaan u baahannahay inaan soo qaado. Halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, la soco halkaa customizing columnkaygani customize gare inventoryga si yaro mar walba vendor si yaro qaybsano muhiima si report markaad report garay sida kuu soo baxo. Marka waxaanan u baahnayn oo dhan ka saaraysa waxa weeyaan kuwaas kaa. Marka saa garayso waxaad oranaysaa remove. Remove markaad tiri, kaa waan ka saaray. Remove, remove. Waxaan daysanayaa uun hal address baan daysanayaa, addresska keliya waa ciwaankiisa, ciwaanka keliya ma geystay. Kabacdi waxaan emailkiisa baan daysanayaa, contact baan doonayaa. Fax badanna ma isticmaalno, ka saar faxtan meesha. Phonekiisa deyso, contactigana deyso. MIE da ma isticmaalno, magac soo gaabin iyo ma isticmaalno. Intaas baa qurux badan, magaciisii iyo companygiisii iyo ninkan la xiriirnayno nin naag wuxuu yahay. Waxba taana uma baahna doonto, master iyo madam uma baahni, taana ka saar. Qofkan la xiriirayno sidaas ayaan doonayna. Kabacdi sidaas siduu noogu noqdo, kabacdi marka saa u habaysano meesheeni, okay baan odhan. Kabacdi wixii hor kaloo dhan buu inaga saaray, wixii kaloo dhan inaga saaray, intiina yaraada xabiibsanayd uun buu inoo soo diray. Intan laftigeyga waad kala, intan haddaad doonaysid waad kala horreysiin kartaa, waad kala dambeysiin kartaa iyaga laftigeyga. Oo saa markaad u tagtid, drag and drop ayaa la yidhahdaa. Kada move up baad oranaysaa, move marka down iyo move up. Marka saa u kala garaysid, waxaad oranaysaa move up, kor saa u geenaysaa. Contactgaas haddaad leedahay saas oranaysaa, saas kor u baxaya. Halkaad doonaysid baad meel walba geysanaysaa, saas noqonaysaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta QuickBookoni waan ku baranay casharka maanta sida loo sameeyo vendorka, sida vendorka loo sameeyo ayaan ku baranay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.